Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysira ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa maanta sheekooyinka halka ka kulusha waxay tahay gudaha Spain, sababto Girona ayaa si layaab leh hogaaminta La Liga Spain ula wareegtay. Intaasna sheekada kuma ekee, macalin Xavi waxaa soo koraya pressure aan caadi ahayn. Ilaa goorme ayay maamulka Barcelona cafin karaan Xavi? Waxaa la habeenada loo baahan yahay kooxda haddii aysan guuleysan karin. Ciyaartii El Clasico ayuu dhaafsiiyey kulankii Real Madrid. Haddii ciyaartaas ay badin lahayn, horyaalka gacantooda kama baxsan lahayn. Kulankan Girona haddii guuleysan lahaa, farqiga ayaga Real udhexeeyana aad uu usoo gaabin lahay. Qaladaad badanna xilli ciyaareedkan Barcelona way galeen. Saasay tahay, waxaa leeyahay Xavi culeyska saaran waa mid dabcan maalmaha nagu soo foolle diiradda la saari doono, la gorfeyn doono. Laakiin maanta madasha waxaa iskale Girona oo paper kastoo Spanish kasoo baxa, Marca, AS iyo Sport, Mundo Deportivo, kulli ay saaran yihiin. Sababta waxaa leeyahay hogaamiyaasha horyaalka Spain, waana geesiyaal aan cabsan, kadib markii xalay 4-2 ee socdaal kaga soo badiyeen naadiga Barcelona. Inkastoo Barcelona xalay darbooyinka ugu badnaa ee rideen kulan ka tirsan La Liga Spain ayagoo garoonkooda joogaan, haddana guuldarro ay ku dhacday. Haddana micnaha soo baxay waxay tahay markastaba yaa guuleystay? Waxaa guuleystay Girona. Intaas kuma ekay, horyaalkan laba dhibcood waxay kaga hayaan kooxda Real Madrid, toddoba dhibcoodna waxay ka fogaadeen Barcelona iyo Atletico Madrid oo saddexaad iyo afraad ku jiraan. Kooxdan how long horyaalka sii hayn kartaa lama sheegi karo, waa wax aan la qiyaasi karin. Laakiin intaan taasi lagu mashquulin, waxaa ka muhiimsan in la bogaadiyey horyaalkii Agost soo bilowday ilaa hadda December aan joogno, sanad cusub la guda geli rabo, in Girona horyaalkii hogaaminayso. Alwaysna they were there, ama saddexaaday joogeen ama labaaday joogeen ama horyaalkii hogaaminayeen. Haddana waxay u eg tahay 2023 in ugu dhammaan doono midkooda ugu quruxda badnaa taariikh ahaan. Exactlyna wuu noqon doonaa, sababtoo weligood kooxdan maba aysan ku dhammaysaninba meel ka sareyso top 10 horyaalka Spain. Haddana horyaalka ayay hogaaminaya. Marka macalin Michel ayaa ammaan gaara mudan, kaasoo kooxdan ka dhiga naadi aan cabsanbo. Ana creditkan Girona u ahay waxay tahay ama koox yar ha u baxaan ama koox weyn ha u baxaan. Hadda ka horna maraa maqaal ka diyaarna ka sheekeysanay, Michel wuxuu ku ammaanan yahay attack le waa kooxdiisa, weerara ciyaare ama counter attack ciyaaraha, maba cabsanaya. Marka cabsida la-aantii waxay keentaba Barcelona garoonkooda inay xala kaga soo badiyaan. Marka paperska maanta waxa saaran waxay tahay in Girona la amaano iyo in Barcelona dabcan culeys la saara, Xavi gaar ahaan lagu dhegan yahay. Marco kale waxay leeyihin kuwana hogaamiyaasha horyaalka, cid celin kartana ma lahan. Sidoo kale tan waxay ammaaneen macalin Michel iyo sida kooxdiisa ay isugu duubantay, aysan marnaba u cabsanin markii xalay ay kusoo badiyeen dhankaas iyo dabcan Barcelona ama Catalanka. Mundo Deportivo waxay leeyihin kuwan waa geesiyaal aan cabsanin, ayagana Catalan kale ka dhisan yihiin kooxda Girona, hogaankana gacanta ku dhigeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin ninkii ahaa Kounde iyo xidigaha daafacyada Barcelona xalay waxay noqdeen flop, habeen aysan rabin in la xasuusiyo. Dhinaca kaletana shabakada Sport ayagana way qiraan, waxay leeyihiin Girona waa hogaamiyaasha horyaalka. Waxay soo idleeyeen afarta kulan ee ugu dambeysay ee Barcelona socdaal ku aadeen, kooxdan wax guula ma aysan soo gaarin, laakiin xalay waxay gaareen guul caan ah, taariikhna way sameeyeen, sida ay dabcan Sport ka dhawaajinayaan. Dhinaca kalena haddii aan firna shabakada AS, ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen dabaaldegan caadiga ahna xidigaha Girona sameeyeen iyo sida ay hardballka ciyaareen, sababto ay ciyaarta 3-2 ee dhamaadka ciyaarta waxay ku dhamaan kartaa natiijo kastoo Barca soo laaban karta, maadaama mar kastaba Girona la sigaya. Laakiin ugu dambeyntii Cristhian Stuani ciyaarta soo gabagabeeyey. Macalin Michel iyo xidigihiisana waxay gaareen guul caan ah oo aan la iloobi doonin. Ciyaar idinkaa idin kusoo celiyay, bal commentigiina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin kooxda Girona iyo sida maanta loo bogaadinayo iyo culeyska Barcelona saaran iyo qaladaadka Xavi uu galayo kooxdiisa keeni karto xilli ciyaareedkan in aysan horyaalka difaacanin? Dhinacaan iyo gudaha Ingiriiska markaa imaana, paperska waxaa saaran kooxda kubadda cagta Spurs iyo wadada guulaha ay kusoo laabteen Ange Postecoglou culeys ka dejiyey kadib markii afar gool ay kaga badiyeen kooxda Newcastle, halka Pep Guardiola isagana uu leeyahay guulaheena aan sii wadno kadib markii City ay wadada guulaha kusoo laabtay. Dhinaca kalena Pep wuxuu leeyahay ma aqaan xilliga Erling Haaland uu soo laaban doono, dhaawac iyo Haaland kulankii Luton Town ku seegay. Hadda waxaa la Champions League toddobaadkan bartamiis lasoo gabagabeynaya, ma ciyaari doono. Toddobaadka dambe kulanka Crystal Palace shakiya ku jiro, xitaa FIFA Club World Cup inuu ciyaari karna lama yaqaano. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Haaland shakiya iga jiro inuu caawin karo kulamada nagu soo falay. Si kastaba ahaatee, ninka Norwegianka hadduu nasiino helo, waxaa laga yaabaa anytime kooxda inuu kusoo laabto. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale ee paperska Ingiriiska waxaa dhan, waxaa qeybka oo soo qaadan karna xitaa Casemiro oo asigana tababarka Manchester United lagu arkay xilli uu diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo Talaadada kulanka ay wajahayaan naadiga Manchester United. Dhinaca kaleetana Everton waa high flying, saddex kulan oo isku xigtay badiyeen. Chelsea kulanka ugu dambeeyay dhagaha u laabeen, halka sidoo kaleetana dabcan la bogaadinaya markii la fiirsho kooxdan macalinka hogaamiye ee Sean Dyche iyo geesinimada ka muuqato uu naadigan culeys walba kaga dejiyey. Dhinaca kalena Fulhamna ammaan gaaray mudan yihiin, laba ciyaar min shan gool ku badiyeen. Macalin Marco Silva kooxdiisana waa dab iyo Holac waxaa le hadda looma dhowaan karo wacdaraha ay dhigaan awgeed. Haddii aan fiirno qodobka ugu weyn ee gossipkan, wuxuu yahay Raphael Varane oo Manchester United bisha Janaayo isaga tegay. 30 jirkan waxaa le asigii Ten Hag cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya, sida journalista caanka Nicola Schira uu daabacay. Wuxuu haystaa FC Bayern Munich inuu aado ama gudaha Talyaanigu aado ama dhankaas Sacuudi Carabiya, kolley go-aan uu gaaraa. Asigii Casemiro waxaa le kan dhow ee bixi kara waa Raphael Varane. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur haddii aan soo qaadno qodob laga soo daabacay, iyagan waxaa le hogaanka waxay u qabteen loolanka lagu jiro Samuel Iling Junior oo 20 jir u ciyaar Juventus inay soo qaataan rabaan, halka Newcastle ay wiilkan ku haysta garbaha ka duulo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Fulham ayaa dardar gelinaysa qaadashada Senegaliska daafaca kaga ciyaara kooxda Le Havre ee lagu magacaabo Arouna Sangante oo French Ligue 1 ka dhex muuqda, waana 21 jir, sida The Sun ee daabaceyso. Xitaa kooxda Fulham waxay loolan hogaan ku qabteen lagu jira Brazilian qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fluminense ee Andre lagu magacaabo, kaasoo 22 jir ah, inkastoo Liverpool xitaa ay rabto, sida Nicola Schira uu soo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay qayb ka tahay qaar kamid ah kooxaha Premier League oo baadigoob ugu jiraan 21 jirka Jarmalka ee lagu magacaabo Maximilian Beier oo u ciyaaro kooxda Hoffenheim, xagaagana ka tegi doona, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, kooxda Everton waxay diyaar u tahay daafacooda Ingiriiska Ben Godfrey, 25 jir, inay iibiyaan Janaayo si ay lacago kaash u helaan. Xitaa Spurs baadigoob ugu jir, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay u ballan qaadaysaa Ronald Araujo mushaarka haatan uu ka qaato Barcelona labalaab ka badan inay siiyaan 24 jirkan, inkastoo xitaa waxaa le Araujo Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin Barca xidigan Janaayo ma fasaxeyso, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee weeraryahanka Faransiiska ee FC Bayern Munich u ciyaar Mathys Tel oo 18 jir. Asigan waxaa le wuxuu go'aansaday kooxda Bayern inuu sii joogo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, laakiin xagaaga ayuu go'aan gaari doonaa, sida dabcan Sky Sport ee daabaceyso. Xitaa wiilkan kooxaha rabaan waxaa qeybka Manchester oo Janaayo amaha ku rabtay, laakiin United ma soo aadayo ninkan, Bayern celinayso. Dhinaca kale, Chelsea waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda Palmeiras, waxayna ka rabaan 16 jirka Brazilianka ee garbaha ka duulay Estevao Willian inay kasoo qaataan, kaasoo lagu naaneysa Messinho, sida shabakada caanka ee Goal.com ee daabaceyso. Xitaa Barcelona wiilkan ku haysato. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Mikel Arteta, tababaraha kooxda Arsenal, wuxuu naadigu ku casuumay ama uu shaqo siina legendiga Arsenal ku weyn Dennis Bergkamp. Wuxuu dhahay kooxda kusoo laabo, iyadoo laga dhigi doono mid kamid macalimiinta akademiyada kooxda, sida Football Transfer ee daabaceyso. Waa iska adduunyo. Arteta hadda Bergkamp kooxda kusoo dhaweynaya, shaqo siinaya Dennis Bergkampkii shalay Arsenal maamulan jiray. Marka adiga waxay ku xirantahay oo muhiimadda qofkii managementiga maamul gacanta ku haysto ayaa wax maamulo, laakiin Bergkamp iyo Arteta isku mustawa ma ahe markii Arsenal u ciyaari jireen. Markaan waxaan tegaynaa paperiska markii la fiirsho dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta ku xadhan Isniin ah? Jose Mourinho xalay xanaaqay, kooxdiisii barbardhac xalay hal gashay, roosihii sagaal ciyaartoy ku dhamaysteen, laba ciyaartoy casaan laga siiyey. Jose wuxuu leeyahay meeshan horyaal ma yaalo, warbaahinta lama hadlayo, ka dhawaajiyey si la rabaa ii ganaxa. Talyaaniga ninkan waa ka carar rabaa, hadda ka horna saasuu Inter kaga cararay. La Gazzetta eegayna horta jawiga aan dejino. Maxay ayaga ka hadleen? Waxay ka hadleen Juventus waxaa lay dabcan hadiyad ka helaysa Guardiola. Hadiyadan waa mid lama iloobaane, waxay kasoo qaadan doonaa Kalvin Phillips oo amaha ku qaadanayaan ninkan. Waxaa la haddii qadka dhexe Bianconeri gashtaan horyaalka usoo carfayo, Pep Guardiola iska baxuu dheh. Kadib waxay soo qaateen toddobaadkan waa toddobaadkii xugminta, oo waxay ka hadleen Inter Milano kale Real Sociedad la ciyaareen, San Siro soo booqanayso. Inter markaan kaalin koowaad u dagaalamayaan. AC Milan di Viola waxay la ciyaareen kooxda Newcastle oo Arbacada. Labadan kooxood waxaa leeyahay marka laba Milan ba toddobaadkan xugmina u tahay, laakiin isku mustawa ma aha. Qolana Champions League ka harraba Milan, kuwan waxay u dagaalamayaan kaalin koowaad ma ahane mar hore Inter soo baxeen. Inter caalami sanadkan waxaa awoodooda banaanka taalaa. Dhinaca kaleetana, macalin Simone Inzaghi wuxuu rabaa leeyahay dabcan kooxdiis Inter Milan inay kaalinta koowaad ku dhamaystaan si aysan dabcan groupka labaad uga soo bixin. Tanna waxaa leeyahay Inter 12 sano ma aysan sameynin, macnaha marka dhawaanahan Champions League Inter ugu soo laabteen groupka labaad ay ku dhamaysanayeen. Haddii aan firino kadib, waxay jaraa'idkan Gazzetta ka hadleen, qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo Stefano Pioli oo asigana ka cabsanaya toddobaadkan haddii Milan laga badiyo in shaqadiisa uu waayo. Corriere dello Sport aan firino, waxay dhaheen wixii ka dhacay xalay Roma iyo Fiorentina dhexmara banooni ma ahayn. Jose Mourinho dagaal ayuu dhexda ka galay, garsoorkii is aflagaadeeyeen, warbaahinta ma uusan la hadlin. Ciyaartoydiisii Roma sagaal ay ku dhamaysteen, Lukaku iyo Zalewski casaan ka qaateen, inkastoo ciyaarta 1-1 ku dhamaato Lukaku uu shabaqa gaaray. Dhinaca kaleetana haatan Roma waxay leeyihin waxaan u baahanay racfaan inaan qaadano wixii xalay meesha ka dhacay. Roma waxay leeyihin garsoorka ku talagal ayuu dhibaato noogu geystay. Si kastaba ahaatee, laakiin ciyaarta hadda waxaa leeyahay Roma culeys ku gedisan yahay oo Jose laga ganaaxi doonaa xidigaha qaladaadka ay galeen. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay haatan markii la fiiriyo waxay qodob kasoo qaateen kooxda Napoli oo ciyaaryahankooda Kvara Maradona ka dhaawacan, jawigana ku xun yahay. Ciyaarta Braga Champions League xitaa waxaa la Georgianka ma caawin karo oo dhaawac ay qabaan, laakiin Napoli waxaa qasab ku inay group stage kasoo baxaan si ay lacago cash u helaan, sida haatan lasoo daabacay.
Dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Juventus looma jeedaa ley dabcan xilli ciyaareedkan hubka qarsan haystaan waa daafacooda adag. 3-5-2 formationku ciyaara Allegri looma geli karo, sababta waxay guuleysteen 12 kulan ee ugu dambeysay, 11 kulan kamida guuleysteen. Dhinaca kalena waxaa leeyahay waxay caan ku noqdeen kooxdan in farqi hal gool ay ku badiyaan, taasoo muujinayso sida daafaca Juve u adag yahay. Tuttosport markii aan firin waxay ka hadleen Juventus iyo qorshaha ay wadaan Janaayo. Sudakov ayay doonanayaan ciyaaryahankan Ukraine Shakhtar Donetsk ugu ciyaaro, waa midkii isku wadaataha ku qaadan lahaa, qiimo jaban uu joogaa. Sidoo kalena wuxuu aad ugu fiican yahay formationka 3-4-1-2, trequartista ciyaari lahaa booska nambarka 8 ee kubadda hore u qaadi kara. Marka Allegri ninkan u calaameystay in loo keeno. Qorshayaal kale way jiraan sida Rodrigo de Paul kale in la keeno, laakiin waxaa le marka kuwaa Sudakov ayuu u baahan yahay macalinkan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan Tuttosport ka hadleen oo qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo macalimiinta Serie A Talyaaniga iyo culayska haysta, gaar ahaan markii la fiiriyo Stefano Pioli oo kale, oo haddii Champions League kooxdiisa Arbacada ee guul heli waase laga yaabo tartankan inay ka haraan. Sidoo kaletana Milan haddii Champions League ka haraan, khasaare xoogan 60 milyan oo euro ayaa ka lumeyso. Then kadibna waxaa leeyahay macalinkan waa la racdeyn doonaa, sabab uu ku joogi doono malaha. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageynana barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.